Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa soo dhoweysay hindise sharciyeed uu meelmariyay Aqalka Golaha Wakiilada ee dalka Mareykanka. Xeerkan oo ah qorshaha difaaca Mareykanka uu ku howlgeli doono sanadka 2023-ka ayaa horseedi doona inuu iskaashi dhex maro wadamada Somaliland iyo Mareykanka. Tallaabadan ayaa muujinaysa in baarlamaanka dalka Mareykanku uu aqoonsaday istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland. Bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland oo ay soo dhigtay bogga ay ku leedahay Twitter-ka ayay ku sheegtay inay si weyn ugu riyaaqsan tahay hindise sharciyeedka lagu meelmariyey Koongareeska dalka Mareykanka. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u riyaaqday tallaabada uu Golaha Wakiilada ee Mareykanku ku ansixiyey sharciga lagu codeynayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda inay daraasayn ku samayso, xogna ka soo gudbiso arrimaha la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Mareykanka, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Bayaankan ayaa sida oo kale waxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ku soo dhoweysay horumarka laga sameeyey isku soo dhowaanshaha dalka Mareykanka iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si aada ugu mahadnaqaysaa Aqalka Golaha Wakiilada ee dalka Mareykanka sida ay uga go'an tahay xoojinta iyo wada shaqaynta Somaliland iyo Mareykanka, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaankan. 27-kii bishii May ee sanad ayaa hindise sharciyeedkan mooshinkiisa Aqalka Golaha Wakiilada uu hor keenay xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Adam Smith, kaasoo laga soo doorto degmo ka tirsan gobolka Washington. Master Aadan ayaa xubin ka ah golaha tan iyo sanadkii 1997-kii, isagoo codsaday in la meel mariyo xeerkan oo dhigaya in loo kuur galo sidii Somaliland loola kaashan lahaa, sidii Somaliland iskaashi looga samayn lahaa howlo badan oo uu Maraykanku ka fulinayo Afrika iyo meelo kaleba. Hanaankan oo muddo socday kadib 14-kii bisha Julaay ayaa hindisa sharciyeedkii lagu meelmariyey Golaha Wakiilada ee dalka Maraykanka. Tallaabada xigta ee hadda lagu howlan yahay ayaa ah in la saxo qodobeynta xeerka iyo habqoraalka iyo sidoo kale arrimaha kale ee farsamee muhiimka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga SomNews.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.